Barbaartayda waan idin salaamay. Waxaa muuqaalkan idinkugu hayaa, islamarkaasina aan rabaa inaan idinkugu soo bandhigo, waa Mrs World oo dabcan maxaad filaysaan? Mrs World oo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland dad ka socda markay hadalkeedii arkeen sida qiirada leh iyo weliba xataa markay arkeen sida bini'aadanimada leh u hadashay, iyadoo laga sugayey Mrs World markii labaad markii dib loogu celiyey madaarka Muqdisho Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, madaarkaasi markii dib loogu celiyey in ay dhihi doonto Somaliland in ay gaf u geysan doonto, balse waxa ay caddaysay in shacabka Somaliland ay yihiin shacab aada u wanaagsan, marnaba aysan u gafi doonin, iyadoo su-aalo badanna laga weydiiyey inay tiri shacabka Somaliland cid wax iga gadabsatay maaha, mana laga yaabo marnaba in Muqdisho haddii ay joogaan in lagu dhibaateeyo. Haddaba sida gobonimada leh ay u hadashay oo ay shacabka Somaliland ay wanaagga uga sheegtay baa shacabkii ee Somaliland ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xaflad ay ugu qabteen oo markaasi lagu cimaamadayo walaashay Mrs World, taasi oo ay ka dhigan tahay raaligelin dhibkii ka soo gaaray safarkeedii. Haddaba isla markaasina xafladda magaceeda lagu maamusay, keegna loo sameeyey, si aad iyo aad ah qalbidhayanimo ah loogu daaweeyey, meeshaasina loogu talagalay in Mrs World qalbiga loogu qaboojiyo. Haddaba adigu afkaartaada maxay kula tahay? Commentigaad igu qori doontaa intaadan iga tegin. Marka hore waxaan rabaa Mrs World iyo qaabkii keega u samaynteedii inaad ila daawato marka hore. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, ha iga fogaanin.
Barnaamijkan horta waxaan ugu talagalnay walaashayo Nejma oo loo garan og yahay Mrs World. Barnaamijkan shalay tole dee markii wixii khaldanaa dhaceen, wax saxa ma odhan karno, wax khalada buu ahaa. Waxaan ugu talagalnay annagoo isku dhan oo dhalinyarada reer Somaliland ka soo wada jeeda, Muqdisho jooga, inaanu maamusno walaashayo, maadaama shacabka Somaliland jooga ee gobtahay dhammaantood ay ka wada xumaadeen khaladka intaa loo geeyey, maadaama aanay la joogin oon annagu maanta guri la joogno, annagaa maanta nasiib u yeelanay markaa inaanu dee madaxa iyo minjaha baanu cimaamada walaashay ku tuurno, aanu raalli gelino, annagoo shacabkayga ka wakiila, dadkayga ka wakiila. Annagu siyaasadna ma khusayso, dad dhallinyaraan nahay. De maadaama dhalinyar la yahay, wax laysku haye siyaasiga wax laysku yahay baa ka weyn. Marka annaga isku ahaanshaha soo dee dad dee waxa dadka ka dhexeeya taasi annaga markasta inoo muhiima. Walaashay, dadka intaasoo qof oo reer Somaliland maanta madaxaaga isugu yimaadeen inaanu cimaamada kugu tuurno, kaa xaal marino, annagoo shacabkayga oo dhan. Qof kasta nala soo hadlaa wuxuu leeyahay, inta xitaa inteedan joogta maa inta maqan xitaa, qof kasta nala soo hadlaa wuxuu leeyahay inanta qofkii arko waa madaxa cimaamad ka saar. Cimaamadan haddii mid keliya taanu caawa ku saarna, cimaamado badan baa ku hadhay oo dusha lagaa hubin doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada meeshaan isku soo xilqaantay, walaasheen Miss World ama Najma saa u taqaaniina u sameeyeen raaligelinta. Waxaa kamid ahay dhalinyaradii meesha caawa isku soo xilqaantay, una imaadeen, iskuna soo xilqaameen, shaqooyinkoodii hawlahoodii usoo baajiyeen inay walaashood raaligeliyaan oo madaxa qaadaan. Soomaali waxay ku mahmahdaa maxaa anaa hadhay looma hadlo. Intii badnayd waa la hadlay, waa la sheegay, waa la hadlay. Waxaan leeyahay walaashay Miss World, I'm sorry aan kulahay xabiibti, raali noqo. Waxaa lagu geystana wax oo shacab maanta kuu geysteen ama waxa ay qabiilo is urursaday kuu geysteen ma wax dowlad kuu geysatay weeyaan. Markii koowaadna maahna, waa markii labaad. Waxaan aad kaaga raali gelinaynaa falkii xufoosha xumaa lagu geystay, gabar ahaan iyo dadnimo ahaan iyo soomaalinimo iyo walaalnimo. Annaguba waddankaa ku noolnahay, cidna cunsuriyeysa iyo cidna ka takoorta iyo cidna bursato toona ma jirto. Sida ugu sharafta badanaa ugu noolnahay Xamar, Muqdisho. Dhalinyarada waxaan nahay waqooyi kasoo jeeda, qof si gaar noola jeegaa ma jirto, walaa shicibkooda walaa maamulkooda, intaba waxaan ula dhaqanaa oo inoola dhaqmaa si nadiif ah. Walaashana waxaan leenahay waxaa meesha kaa soo gaaray waxaan raalli ka nahay maahan, waxaan ugu macnaha ugu hanqaltaagana ma ahan. Waxaan leenahay hadda kadib dad xataa lagu sameeya ma ahan. Waxaan leeyahay cimrigaaga tuga ceeb laguma sogootiyo. Dowladdaas oo xukunkaas oo xukun socda waa wax wadanka wax badan ka geystay, intaas iyo adiga iyo kuwo ka dhashay iyo annagayagaa ka dhalanaybo, intaas iyo in ka badanba waa kala kulanaa. Waxaan ku leenahay xabiibti, I'm sorry.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyartan qiimaha badan leh, ee sharafta badan leh, ee karaamada badan leh ee maanta Maamuuska u samaysay Najma ayaan ka mid nahay. Runtii qadarin bay naga mudan tahay inan kasta oo Soomaaliyeed meel kastay joogto. Habluhu ixtiraam, sharaf iyo qadarin bay mudan yihiin. Dee waxa kuugu markhaatiya berigii hore dhaqankeena Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa nin hadduu meel taagan yahu inan la hadlo, waad arkaysaa ragga iyagoon xitaa inantaa aqoon u lahayn bay gacan wada saari jireen. Waa dhaqan Soomaaliyeed oo jira. Waxaan ka damqanay runtii oon ka wada midaysannahay dhibaatadaa kugu dhacday. Waxaan se laakiin kartidaada iyo sharaftaada maraad dhulka ka soo gashay iyo maraad diyaarad ku tagtayba, insha Allah marka dambe adigoo lagu gelbinayaa tegi doontaa magaalada Hargeysa. Ha markii arrintu dhacday baan Cabdi la soo hadloon ku waryaa dee labadeenna halkaa iminka xaggaa nila tuhmayaa, hadhow inanta Hargeysaynu guri ka siinayna dhul. Arrintaa annagii Cabdi Jermanaha ballan qaadnay haddii Ilaahay qadaro marka xukunkani dhaco. Sidaad og tahay, Somaliland madaxweynihii hore ee talinayay xilligiisa waa dhammaaday. Dhammaan dadka dhalinyarada halkan jooga waa dad soo wada yaacay, dad anigaa dee Madheere ku jiray, ninkan waad og tahay oo taa la dhibaateeyey. Dhammaan dadka halkaa wada joogaa waxay ka siman yihiin shacabka Somaliland 95% sidaa la sheegay ma ogola dhibaato dadka koonfureed ee Soomaaliyeed loo geysto, inana warkeedaba daaba. Inani marka horeba kuma jirto dadka la dhibaateeyo, dadka waxa weye dhibaato loo geysto ama dadka la ciilaba. Anigu hablahan la dhashay marka xitaa leedhaa inan baa ooyeysa, ciddii doonta ha ahaatee, waan ka damqadaa runtii. Taasaa markaa keentay inaan runtii muxtaram iyo qadarin badan aad naga mudan tahay.
Miiskan fadhiya, mansabka iyo meeqaamka uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Bacdeen waxa aan iskugu wada nimi dhammaanteen waa inaan gabadhan walaasheena Mrs World Najma inaan raali gelino. Dadka miiskan fadhiya madashaan kasoo qayb galay waa haldoorkii Somaliland, goboladay doonaan ha kasoo jeedaan, Hargeysa, Burco, Burcaba ha u badnaato. Anagoo aan gobollo ka kala tartamaynin oo isku kala qaadaynin, si guud dhalinyarada haldoorka Somaliland baa nahay. Waxaan halkan raali gelinaynaa walaasheena Najma Mrs World oo qalad, yacni qofku moogtahay hadduu qaladku hal mar yahay waa loo qaadan karaa, laakiin laba mar markay tahay waa personal attack, oo si personal attack ah, iyadoon siyaasad ka hadlin, iyadoon cid kale dhibaato u geysanin, iyadoon weligeed Somaliland wax ka sheegin, si bareer cad ah laba mar si yacni looga galay dulmi aan geed loogu soo gabanin. Dabcan dulmigaas dad shacab umay geysanin, dhalinyaro umay geysanin. Waxaa dulmigaas u geystay waa dowladda keligeed taliska ah, waa ninkii Ilaahay kuma darnaaday ee Muuse Handaraab. Halkan waxaan ka cambaaraynaynaa falkiisa iyo dhaqamadiisa xunxun oo annagaba dabcan deegaankii aan ku dhalanay intaa kusoo leekanay aan madaxiisa uga soo tagnay, oo meeshan ku dhashay anigu waan intaa kusoo leekaaday. Maalinkan dalkayga iyo dadkayga wax u tari lahaa iyo horseeday inaan boorsadeeda kasoo qaataan kasoo baxo. Dabcan qof kalena waan qiyaasaya inaanu caano u dhisaynin. Xukunkaasina ma matalo shacabka reer Somaliland, Najmay ma matalo qof reer Somaliland ah oo matalo haba yaraatee ma jirto. Ninkaas isagaa ismatala. Waxaanu kaa raali gelinaynaa wixii meeshaas ka dhacay. Dhalinyaro ahaan baan kaaga raali gelinaynaa, aniguna gabadh ahaan baan kaaga raali gelinayaa, gabadh walaashay ah. Ma jecli in gabadh Soomaaliyeed la dhibaateeyo, si guud bay ii dhibaysaa oo naagnimo ah. Bacdeenna Somalilandnimada waxay ii dhibaysaa, yacni qof waxaan ahay dhalinyaro ah oo deegaankiisii isagina ku noolaan karin, qof qeyrkiina aanu ku noolaan karin. Marka dhibkaas anaguna waan kula qabnaa. Sorry, waxaan ku leenahay raalli noqo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, waan ka raali gelinaynaa. Soo dhawow.
Aad baan u salaamaya horta dhammaan dadka madasha jooga. Mar labaadka waxaan annaga oo dhalinyarada ka soo jeeda Somaliland caawa isugu nimi madashan inaan raali gelino oo aan tusno iyada iyo Soomaalida kaleba inaanay shacabka iyo dadka reer Somaliland aanay kula soconin dadka meesha madaxda ka ah xumaantii ay labada jeer inantaa ka galeen. Fariin baan qof kastoo dhalinyarada Soomaaliyeed halkan uga diraya. Qofka Soomaaliga ee dhalinyarada jiilkeena nahay, waxaan odhan karaa waxaynu nahay jiil ma umalayno jiil inaga horreeya xataa inaga ayaan daray inuu Soomaali soo maray. Waxaynu dhalannay Soomaali oo kala ibtilowday, isnacday, colaado sokeeye, dhiig walaal, wax kasta gashay, qof kasta lagu ooday meel yar. Taas baa keentay in qofku uu aanoobo marka qaarkood. Najmi waxba iyadu may aanoobin, dee niman baa ku gafay. Laakiin waxaa dhacda qof dhalinyaro ah oo aan wax allaaliya wuxuu dembi geystay dhicin Inuu aanoobo wax beri hore dhacay aan isaga khusaynin. Soomaali waxaa ka dhacay inan iyo abtigii baa dagaal ka dhex dhacay. Jiil waxaan nahay ay ku dhacday nasiib xumo badan, waxay tahriibi nagaga dhinto waad aragtaa. Qof kastoo waxa la geed kasta in guutaa hoostaa leh. Waxaad arkaysaa dhalinyaradii aanu deegaankan kasoo jeeday, magaalada Burco, magaalada ugu tahriibka badan, qofba meel buu galay. Dee Xamar dadkeeda qaar waa kasii tahriibayaan. Waxaa laga yaabaa kuwan jooga inay qaar ka tegayaan. Waxaa laga yaabaa annagu inaan nolol usoo doonanay. Waxaa laga yaabaa qof kale inuu Hargeysa nolol ka doonanayo. Maxaa dhacay? Jahwareer baa dhalinyarada Soomaalida haysataa. Marka waxaan si guud ugu sheegayaa Najma iyo qof kastoo dhalinyarada Soomaaliyeed ah inaan qof dhalinyarada Soomaaliyeed, qof dee cid kasta biniaadanka in xun iyo in wanaagsan way leeyihiin, laakiin majority-ga dhalinyarada Soomaalidu waa dad iyagu ka fayow oo aan xumaantan Soomaalida ku dhex faaftay aan ku dhex jirin, laakiin duruufaha iyo siyaasadaha ay khasbayaan. Waxaa laga yaabaa, Najmay, dad badan oo meeshan fadhiya sida adigu Somaliland lagugu diiday, qaar in loogu xidhay, qaar hadday hadda tegayaan in loogu xidhi doono. Marka waxa weeye wixii waxaa la yidhi wixii khayrkaa kula qabo qosol kugu dhane. Annaga meeshaygan jooga ayaa eedaysanayaal meesha walaa lagugu dhibaateeyey ka ah. Waanan ka xunnahay, waanan kaa raali gelineynaa, waanad ogeyd adigana sidaan hadalladaadii iyo muuqaaladaadii u dambeeyey ka aragnay si gobonnimo leh, guutinimo leh. Ciyaartaa adiga iyo nimankaa waaweyne isku dhacay adaa gool iyo eber kaga badiyey. Gudnimadiina iyagaa qaatay, gobonnimadiina adigaa qaatay. Intaasaan kaga baxaya.
Dhalinyarada quruxda badan, waa ku mahadsantihiin dhammaantiina reer Somaliland, anoona kala saareynin hal iyo labo. Run ahaantii reer Somaliland aniga aadaa u jeclaa, waa dadkeygii, sinama uma kala go-eeno, ma fahante? So dad shacab aa jeclaa ku nool dowladdaasna dhib ma laha, mar un way dhammaanay, hal way noqonay Soomaaliya oo dhan hadduu Ilaahay idmo. Aadaa u mahadsantihiin maadaama ay sameyseen cimaamada. Thank you dhammaantiina reer Somaliland, aadaan ii jeclahay. Wax kasto lagu sameeyey ama xabsi kale u galay madaxiina ku ilaabayaa.
Okay, taasi waxay ahayd Mrs Wal ama ku magac dheer Najma Mrs Wal, oo iyada isla markaasi dadkii reer Somaliland ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ay si wacan ugu soo dhaweeyeen, islamarkaasina qalbiga u qaboojiyeen. Adiga i daawanaya, su-aasha kuu taalla waxay tahay: maxay kula muuqataa arrinka noocaas ah? Aragtidaada commentiga. Sidoo kale like-tii love-ka videoga ayuu sare u qaadaa. Waxaa codsiiga ah team Facebook, waa dad aad u qalbi wanaagsan, isla mar ahaantaasina 100,000-na gaarsiiyey, sidoo kalena 2000 igu soo biiriyey YouTube-ka. Waxaa codsiiga ah sida dhiirigelinta leed ii garab taagantihiin inaad YouTube-ka tagtaan si aad 100,000 u gaarna YouTube-ka, inaad subscribe-ka ina siisaan, waayo labada meelba muuqaalka waan idiin soo dhigaa, oo intaasi waxaan juhdiga idinku bixinayo waxa waaye team YouTube inaan qanciyo, team Facebookna inaan qanciyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tani muuqaal mar kale noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay Allah subxaana wa tacaala ha ina wada xifdiyo.